Dhammaan intii ka soo qayb gashay kulankan ee lagu ifinayo ama lagu sheegayo ama lagu iclaaminayo aaska gabadha Luul Cabdicasiis Sheekh Cabdicasiis oo aan halkan isugu imaanay, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intii mahadnaq ahayd oo lasoo mahadnaqayna waa la qabaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaa dheer, markaan la tashanay Sheekh Cabdicasiis oo gabadha aabaheed ah oo in muddaan ka codsayn gabadh in la aaso, kama dambays galabta waxay noqotay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, inaan isla wada go'aansanay dhammaanteen in gabadha maalinta Jimcaha la aaso hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad aan loo ilaawi karin kaalintii ka soo qaateen ciidamada nabad sugidda, ciidamada dowladda, muxuu golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta kasoo qayb qaadatay barnaamijkan isagaa socday oo muddo socday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inta kasoo qayb geli karta oo awood u leh inay kasoo qayb gasho, inay kasoo qayb gasho aaskaas iyo janaasada lagu tukanayo gabadhaas ah Luul Cabdilcasiis oo ka dhici doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo laba meelood. Meesha ugu horeysa waa Digfeer, sida la iclaamiyey oo la sheegay, waa subax 8da subaxnimo ama 2 saac, qof walba soo yaqaano. Mahad celintu waa fara badan tahay, dad fara badan baa mahad celinta iskale insha Allahu tacaala, lama soo koobi karo. Qaybta labaad waxay ka dhacaysaa deegaanka Jaziira oo intaan usoo helin firaaqa aan usoo helin inay Xamar imaadaan, halkaas ayay maarata insha Allahu tacaala isugu tagi doonaan ama ka qayb qaadan doonaan muxuu janaasadeeda. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala towfiiqda Ilah noo waafajiyo, talada Ilah noo waafajiyo. Intii dhibata Allah u naxariisto dhammaantood, inta nool Allah u naxariisto, cadaaladda ha sarreyso Ilahay idankiis. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegayaa barnaamijkan isaga inaan la siyaasadayn, inaan la qabiilayn. Qof baa dembi galay, dembigaas waxaa ku oogay dadka iska lahaya ku oogay, waxaa ka qabtay dowladda ka qabatay, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baa fulisay amarkii. Marka inaan la qabiilayn, inaan la siyaasadayn aadaan u rajaynaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.